Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin muhiim u ah dhammaan maalgashadayaashii hore ee iska diiwaangeliyey garoonka caalamiga ah ee Muqdishada cusub. Garoonka caalamiga New Muqdisho International Airport wuxuu qorshuhu yahay inuu noqdo marinka ugu weyn ee Soomaaliya u heli doonto ganacsiga caalamiga ah, socdaalka rakaabka iyo isku xirka adduunka. Wejiga koowaad sannadda 2030 waxaa la filayaa in garoonku yeesho 130,000 oo duulimaad sanadkii iyo 5 milyan oo rakaab ah. 16-ka ilaa iyo 30-ka Nofeembar muddadaasi waxaan hubin doonaa xogta dhammaan maalgashadayaashii hore iska diiwaangeliyey. Waxaana loo diri doonaa email hubin ah si ay u saxaan xogtooda ama ay saamigooda wax uga beddelaan. 10-ka Diseembar 2025 waxaan soo saari doonaa buugga maaliyadda ee garoonka. Haddaba buuggan wuxuu si faahfaahsan uga hadlayaa mashruuca, maaliyadda, khataraha, fursadaha iyo sababaha garoonku u yahay maalgashi heer qaran ah. 2da Februari 2026 marka la dhammaystiro dhammaan arrimaha sharciyadeed iyo maaliyadda, waxaa si rasmi ah u furmi doona iibka saamiyadeed ee New Muqdisho International Airport. Su'aalaha badanaa ay dadku isweydiinayaan: goormee ayaan awoodaa inaan iibsado saamiyada? Saamiyada waxaa la iibin doonaa bisha Februari 2026. Sababta loo sugaynay waxay tahay in dhammaan maalgashadayaasha la siiyo waqti ku filan oo ay ku akhriyaan buugga sharaxaya mashruuca. Waxaana rabnaa qof kasta inuu si buuxda u fahmo mashruuca, khatarihiisa, fursadihiisa iyo qaabka maalgashigu u shaqeeyo ka hor inta aan wax lacaga la bixin. Maxaa keenaya in iibku dib u dhaco ilaa iyo Februari 2026? Waxaa qasab ah in la dhammaystiro adeegyada bangiyada, adeegyada sharciyada iyo nootaayo, hubinta maalgashadayaasha, qoondeynta rasmiga ah ee saamiyada iyo oggolaanshaha sharciga ah ee dhammaystiran. Marka la gaaro Februari 2026, arrimahan oo dhan waxa ay noqon doonaan kuwo cad oo sharci ah oo la xaqiijiyey. Taasina waxay kuu damaanad qaadaysaa inaad iibsato saamiyada adigoo leh hufnaan, kalsooni iyo xog dhammaystiran. Hadda ma bixin karaa lacag si aan u xaqiijiyo saamigayga? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah weli ma furmin iibka rasmiga ah. Ugu dambayn, haddii aad hore isku diiwaan gelisay, waxaad u gudubtay tallaabada ugu muhiimsan. NMDC waxay si joogto ah kuula wadaagi doontaa tallaabo kasta oo xigta. Kalsoonidaadu waa mas'uuliyadeenna.